Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa waxa ay saaka kormeer ku tegeen goobaha ay wakhtigan ka socoto wejiga labaad ee diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, taasoo maalintii labaad si rasmiya uga socota gobolka Togdheer. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, markii ay gaadheen goobahaasi, waxay shacabka ugu baaqayeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelintu, islamarkaasina ilaaliyaan ammaanka. Markii ay wasiiradu soo gebagabeeyeen kormeerkan kala duwan ee ay ku tegeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay kormeerkan kala duwan ay saaka ku mareen goobaha ay diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Togdheer.
Ilaa imakana habsami bay inoogu socotaa. Waxa kalaanu dadka ku calool adeegsiinayna aanu leenahay, waxay yeeshaan fadhiga ka kaca magaalada Burco, magaala madaxyada gobollada, dhulka deegaanka ah. Had iyo goor dadku 50% isma diiwaangeliyaan laysinimo awgeed. Tirada dadkeennu inta isdiiwaangelisa ma aha. Dadka fogfog aynu soo gurayno waxa ka fara badan dadka negligence-ka samaynaya ee gudaha ku jira eenu soo kacayn, ama ha weynaada ama ha yaraadee, diiwaangelinta. Waxaanu leenahay dadkiina magaalooyinka jooga ama meheradooda haysta ama iska qayalaya ama waxaanu haysta waxaan macno lahayn, goordhowna buuqi doono markay run timaado, ee ama ninkii uu dooranayey ha ahaado ama ha ahaado xildhibaan golo baarlamaan ama madaxweyneba ha dooranaye, goordhow faraha taagtaagi doonow. Fartu maantay tahay, maantay shaxad dhulka taalla. Marka waxay yeeshaan qumaati isu diiwaan geliya. Wax la yaalo wax idinka xumina ma jiraan. Wixii dhaliilana xukuumad ahaan oo wasaaradda daakhiligu ay annaka nooga wakiil tahay komishanka oo wasiirku taagan yahay, intii gobol horena taagnaa kana taagan yahay, kuwa dambena la tegi doono, annakuna aanu ku taageerayno. Diyaar baanu nahay, komishankuna waa diyaar.
Diiwaangelintu xilligan ay iminka ku beegantay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hali ceel bay maalin bay ceel joogtaa. Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda, haddii ay tahay golihiisa deegaanka iyo haddii ay tahay golihiisa wakiilada uu u doorto. Sidaa laajligeed waxaa lagama maarmaan noqonaysa inay dadku aada iyo aada xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan oo codkiisa uu diiwaan gashado si uu u doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba. In badan baanuu sheegnay, sida hadda Siciid Sulub uu sheegay, waxaa iminka waxyaalaha jira waxa weeye goobaha haddaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana loogu talagalay marxaladda u dambaysa oo waqtigeedu uu badan yahay oo dhowr iyo toban maalmood uu yahay inay dadku markaa kaarbedelka iyo maxaanku dhahdayey meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro. Hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado. Dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco. Waxaanaan leenahay degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu ee Ceelafweyn, ee Garadag, Oodweyne, Caynaba, Burco, Buuhoodle, in intaba xoog la saaro oo ay dadka muwaadiniintihii codkooda ay dhiibtaan oo aan hadal iyo maxaanku dhahdaye muran iyo qayilaad iyo intaasi mustaqbalka waxba kama tartee. Inta iminka loo socdo waxa weeye waa wax mustaqbalkooda wax ka taraya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.